Isha wararka saxda ee lagu kalsoon yahay, khaasatan gudaha kooxda, aadna ugu dhow maamulka kooxda, Fernando Polo. Fernando Polo wuxuu dhahday safarkii uu Deco dhankaas iyo London ugu baxay kaliya tamahan Joao Pedro, laakiin sidoo kale waxay ahayd Anthony Gordon. Wuxuu dhahday Barcelona waxay sii horumarisay heshiiskii Gordon. Gordonna wuxuu mudnaanta iyo awlawiyaadka koowaad siiyey Barcelona, isagoo ka doorbiday Bayern Munich iyo Liverpool. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay mushaharkiisa inuu hoos u dhigo siduu Barcelona ugu yimaado. Ciyaaryahankan wuxuu aad iyo aad u rabaa Barcelona inuu xidho garamadeeda. Fabrizio Romano qudhiisu wuxuu soo saaray war ah Gordon inuu yahay ciyaaryahanka aad iyo aad looga raadinayo gudaha Barcelona, khaasatan kulamadii u dambeeyey. Haddaba hadday meesha taalo wadahadal u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda, taasi waa waxa ugu muhiimsan. Ciyaaryahanku in maxay toolay rabitaanka iyo doonitaankiisu uu yahay mid ku lifaaqan kooxda. Sidoo kale ciyaaryahanku inuu yahay mid huritaan sameynayo, taasoo fariin u ah ciyaaryahan kasta oo Barcelona doonayso. Markasta priority-ga iyo oolawiyaadka waxa leh ciyaaryahanka diyaarka u ah inuu huritaan badan sameeyo siduu kooxda u imaado. Haddaba arrintu waxay taagan tahay Newcastle waxay ku dalbanaysaa qiimo ah 85 ilaa 90, qiimahaasoo aad iyo aad u sarreeya, maslaxadda Barcelonana inaba aan ahayn. Laakiinse mar haddii is afgarasho dhanka ciyaaryahanka ay tahay, akiid waa ku cadaadin karaa kooxdiisa in qiimaha intaa leeg ay hoos uga soo daadegaan. Saxiixyada waaweyn ee sidan oo kalena waqti iyo muddo u baahan tahay, waxyaaba badan aad kula dhiili karaysid, waxyaaba badanna aad ku kala xalisid, hadday noqoto Alvarez, Gordon, Joao Pedro, Harry Kane. Laakiin sidoo kale arrinkaas waxay noo caddaynaysaa Barcelona totally inaanay marnaba joojin rabitaanka iyo doonitaanka ay doonayso saxiixyo inay lasoo saxiixato seasonkan. Decona uu arrinkan ku hoolan yahay, ciyaartoy badan uu la kulmay, uu soo sahamiyey, uu soo indho indheeyey, laakiin ma jirto habeeraate wax dalab oo rasmiya ay kooxda u gudbisay kooxo ama ay la hadashay. Saa horeba u sheegnay, arrinkanna waxaa caddeynaya Deco kadib markuu ka yimaaday London, su-aal laga weydiiyey Joao Pedro iyo waxa uu London kala soo kulmay. Wuxuu dhahday arrinkaasi waa mid aan ku guda jirno oon ka shaqeyno. Waxaa jirta ciyaaryahano dhowra oon xiiseynayno, laakiinse xataa al'aan ma jirto wax dalab oo rasmiya aan kooxaha u gudbinay. Alvarez sidoo kale wax laga weydiiyey, wuxuu dhahday wax kasta weli waa bilow. Waxaan kusoo khatimaya warka Alvarez. Aslan wixii hore idiin sheegay bis unbaa marba dhan loo godinaya mahaane, wax cusub ma jiro. Waxaynu ogeen maxay ahayd inuu Alvarez u sheegay Atletico Madrid inuu ka tagayo, meesha inay jirto is afgarasho la-aan dhanka qiimaha ciyaaryahanka. Xalay toolena wariye aad iyo aad ugu dhow Atletico Madrid waa soo wada baxay, waxaanu yidhaahday Alvarez toos ayuu ugu tegay Atletico Madrid, waxaanu ku dhahday nabaday, ma doonayna seasonka idinla joogo, waxaa doonaya Barcelona inaan ku biiro. Wariyahaasoo aad iyo aad ugu xanaaqsanaa maadaama de Atletico Madrid uu taageero Alvarez, hadallo kulkulul iyo waxaas ku yidhahday. Sidoo kale directorka Albani oo dee ficiladiisii lagu yaqaana sameynaya, ciyaaryahankana cadaadis dhanka miidiyaha ku saaraya, isagoo ku weeraraya marba warar lagaga soo horjeedo soo dhigaya: maxaad kooxda u qabatay? Waxaasoo lacagan kusoo iibsanay, 200 kaaba u baxday, waxba maad kaa faa'iidin taraataraada. Markii aan sheegna unbaa sii fidaya, sii baahaya maahane, wax cusub xataa al'aan ma jirto. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaa. Mahadsantiin. Visca Barca.